Dee wallaahi ujeedku eeg, qofkii markii qalbigaaga ka soo go'o ayay noqotaa, ma garanaysaa, dee ogolaanshuhuna soo baxaa. De markaa qofkii booskii igu jiray hadduu ka tago boos kale uu qabto, dee booskii taagnaan bay anigana ay noqonaysaa un inaan dee qaabkii ula dhaqmo.
Joogtaa su-aashan waxay ku leedahay, ma jiraa qof jacayl kuu soo bandhigtay ood waxa weeyaan ku daadisay ama aad diiday?
Bismillaah, way badan yihiin, haa.
Waay.
Ma la sheegayaa?
Xabad tusaaloon ka mid a, waxba qofka magaciisa looma baahna, tusaale ahaan waxa weeyaan si entertainmentigan garaaskeena iyo uga faa'iidaysto.
Wallaahi dee horta haddaan xataa sheega dee waa la fahmay. Qofku wuu isfahmay.
Xabadaan la fahmay sheeg. Qofaan la fahmayn sheega mid ka mid a dhacdooyinkaas. Dhacdooyinku way badan yihiin, soo maa?
Qofkaas ma ka filayn, ma ogtahay? Qof markii hore dee walaalnimo aan u haystay waa markaas adu qofkaa waan ka diido, waxaan ku uri ma soconaysa midaas.
Maxay tahay ujeedkaad uga diidaysay ama aad waqtigaad dareen ahaan qabtay?
Dee wallaahi ujeedku eeg, qofkii markii qalbigaaga ka soo go'o ayay noqotaa, ma garanaysaa, dee ogolaanshuhuna soo baxaa. De markaa qofkii booskii igu jiray hadduu ka tago boos kale uu qabto, dee booskii taagnaan bay anigana ay noqonaysaa un inaan dee qaabkii ula dhaqmo. Marka taasay igu kaliftay inaan ka diido.
Waqtigaas goormeed?
May dhoweyn.
Waqti hore beed?
Ha.